Bismillaahi, hooyo, intaadna keentay magaalo cusub oo daahday waxbaan dalxiis tegaynaa baadna dejinaysaa gurigan miyaa? Marka dalxiis layahay soo hooy hotel lama degi jirna, maxaa khaldan?
Naahoy, sooma ogidna hoteelkiinu ka fiican in guri la dego? Guriga wax walbaad u baahantahay saad rabtood u qabsanaysaa, laakiin hoteelka wixiisu way xadidan yihiin, shuruudaa ka jira, markaa ma fiicna.
Bal hooyo, waayahay, waxaad dhahdaa dhacaye. Bal dee mamse qol baan degaynaa talow? Gurigan anu kama helin siduu duugduug ugu egyahay, inkastuu qurux badan yahay haddana wuxuu u muuqdaa hooyo mid dayaxsane. Miyaad naga hubisay gurigan?
Naa waan hubiyey, waan hubiyey. Islaanta iska lahayd iyo gabadheeda keliya ayaa degan baa layiri, laba qol oo keliya. Gurigan qolalkiisu way fara badan yihiin, marka innagana waxay noo soo qabtay laba qol. Marka hadda saan rabnaan u loolaanina insha Allah.
Hooyo, gurigan qolalkiisa xitaa lama nadiifin, ka warante waxa boor ku yaala. Bismillaahi raxmaan raxiim, islaantii gabadheeda maxaa ka khaldana? Wallahi anu waan yaabanahayna. Iminka waxa weeye inaan gurigan oo dhan nadiifina, ka waran?
Naa waxba nadiifin kar mayna imikee. Aan intaad firaashka dhulka ii dhigto dhaska saa iga dhahdo waan jiifsanayaa. Adu waxaad nadiifin karta gabadheedii nadiifi, anu faraan leeyahay ma dhaqaajin karaye.
Haye hooyo, adigu iska jiifsanaa, waxaan oo dhan nadiifinaya. Ee bal islaantaasaan u tegiyo, waxaan u weydiini bal meesha jikadu jirto, biyo iyo waxna waan soo weydiiniye. Waatan albaabka taaganay.
Allah hayaa, ma arkeen markaad soo gasheen. Kusoo dhawaada gurigan, waxaan rajeynaya inuu idin qanciyey. Bal dee ii waramo oo halkee ka timaadeen oo imse maalin baad joogaysaa? Si fiican ma inaan wada hadlin? Waxaad dhahdeen waan degdegaynaa, si degdegan guriga u baahannahay. Bal ii warama, maxaa khaldanna dee?
Na waxaa khaldan hay dambeeyaane, albaabkaadan soo garaacin maxaad soo gelaysaana? Soo ma oga dadku inay wax walba ka sheekaysan karayaan? Layskama soo gala markaa guryaha, albaabka kala soo garaaca, soo ma ogidna?
Uma gurigan walaa albaabka soo garaacayaana? Gurigan anaa iskale, sooma ogidna? Saan rabaan u gala, saan rabaan uga baxaana. Marka waxaad ka sheekaysanaysa halkaa ii dhige dee. Bal ii warama dee, su-aashan ku weydiiyey jawaabo.
Acuudu billaah, islaanta maxaa ka khaldanna? Na walaal, anagu waxaanu ka nimidnay magaalo kale, magaaladana meelaha qadiimka ku yaala dalxiiskana dalxiis ugu nimidnay. Markaa wax kale ma jiraan. Bal gabadhii jikada uu sheego.
Oo jikada maxay ku falaysaana? Jikadeeda laba waqti unbaa maalinkii la furaa, waa habeenkii iyo aroortii. Iminkana dee aroor iyo habeen maaha, sooma ogidna? Markaa gabadhaadu waxay iska sugtaa caawa insha Allah waxaad u baahantihiin oo dhan, markaasaad la baxaysaan. Na hoy hoy hoy, xagaad uga daf leedahayna? Halkeed u socotadan igaa mar qaadanna? Maxaad ka soo doontay musqushan ayaa ahayn ood biyaha u furtayna? Ma ogtahay inay mamnuuc tahay biyaha mar la-aanteedan la furana? Na maxaad qabanaysay?
Iya, amarkii waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay habaryar? Anu wejigaan fooldhaqanayeyna, maxaa khaldana? Mayna wejiga dhaqdaan ku weydiiyeen qolkaa kugu imaadaan ku dhahaa habaryaree wejigaan dhaqanaya iyo kolow haba baldo islayaa, maxaa khaldana?
Na wax walbaa la weydiiyaa ku wirinaya ahayn. Fooldhaq baad sheegaysaaye, haddaad dhaqaaqaysa xitaa waa inaad dhahda hawee waan dhaqaaqaya, ayaga war haya. Ee maxaad soo doonteen iminka? Walaala, iminkaad soo degtay gurigan, or qolkaaga ku noqo.
Ee bal haba saacadda fiiri bal. Intaasoo saaban safar kusoo jiray, waan gubanayaa, waxaa maydhanayo keliya wejigaan maydhanayaa. Bal ii banay wejigan kaa maydh, aad baan u gubanayaa, laakiin ma maydhanayo, eeg wejiga un baan dhaqanayaaye.
Weji la dhaqanaya ma jira baan kugu yidhin, waad khaldan tahay gabadh yahayn. Horteeda ka dhaqaaq baan kugu yidhina. Laba waqti oo keliya biyaha la isticmaalaa gurigan, wax walba waa laba mar iyo laba mar, ma fahantayna?
Ee hooyo, islaanta maxaa ka khaldana? Sawtii diiday xitaa inaa wejiga soo fooldhaqdana. Bismillaahi raxmaan raxiim, adaa gurigana soo dejiyo hooye. Bal islaantan igala hadal danu noloshan kuma jiri karaye. Adaa isfahmaysaan, isku da'ahe.
Na wax isku da'anahay malahan, islaanta aniba iga yaabisaybe. Ma islaanta igu tiri jikada laba maran baa la furaya? Ninka gaajaynaysa waxba ma karsan karayna, ka waran dee? Waa inaan jikada tagnaa oo aynu wax soo karsanaa gabadheydii iyo baluurad.
Hooy, anaa gelaya wax soo cunaya, adna waan kuu keenaya insha Allah. Halkan iisii fadhide. Islaantan waxay ku hadlaysaa wax macquul gala ma baahane. Maxay ka wadaa laba waqti? Anu waan baahanahay hooy, waxaan soo cunaya in yar, adna anaa kuu keenay. Bismillaahi raxmaan raxiim, jikadan eberkii maxay ahayd lagaajadii bisaaladan ka dhacaysa? Bismillaahi raxmaan raxiim, wax la cuno ma yaalo. Khudaarta xitaa xaggan taalo waa khudaar fiiga. Bismillaahi raxmaan, gaajaysna islaan.
Naga jikada soo gal ku yirinayahan, naga jikada soo gal ku yiri. Miyaa anaga dhii laba waqti oo keliya la furay jikadayda? Saa u soo geli kartaa xilli aanan kuga ogoleyn anigu? Na maxay ka qaldaneed darinidina labadiina misaantiidani gabadhani? Laba isdhal ayaan kala darnayn baa tihiin. Na maxay ka qaldan? Iga bax jikadayda.
Hoogay hoogay, cuudu billahi taas islaanta iimaanka la maxay ahayd? Ee haa, maxay iimaanka kaa qaadana? Bal iimaanso. Anu inaan cuno mano imid imkaan safar ka soo galnay, waan baahanahay, waan daalanahay. Biyihii baad noo diiday, imkan cuntadaad noo diidaysaa.
Oo aniga guriga adiga karaysateen ama cunta adiga karaysateena, dee baxa soo kakatan ayaa ahayn. Ani jikadeeda iga baxa. Laba qol baad iga karaysateen, labadiina qol kuwa ka hadaad labadiinan.
Yaa maxaad ka sheekeynaysaa islaan yahan iimaan kala? Ee wallahi bayn saa noqon, lacag baad naga qaadatay, waxaa leedahay banaanka wax ka soo cuna, anagoo jika wax ku karsan karayna. Haddaan guri kaa karaysan jika ku jirin, maxaad noogu yartay markii hore islaan yahayn?
Nawada darantaa maanta ma islaanta igu haysaa. Jikadeeda iga baxaan ku guurina. War hooyada guri la'aanta ku dhigtay oo gurigaa kuu keentay jika gaarade. Jikadana iskale laba waqti oo keliyana la soo geli kara. Iminkana iga bax jikada.
Ee hooyo, bal gurigan aadna keentay, adna halkan iska fadhida. Islaanta waxaa ma dhexaysidna. Ana saas isoo diiratay iminka jikada inuu iga soo bixisay, gaaji naftu iga baxaysa. Hooyo macaan, anuu maxaan sameeyaan hadda iminka? Waxaan dhihi kara ma jirta.
Na islaantan maxay ahayd maanta dhulka iga soo dacwoonaysaa? Maanta baynu soo tagnay islaantan imaalla, Ilaahay baynu kugu dhaarinay. Maxaa islaantan gurigan la keenayna? Acuudu billahi misal, islaanta waaba dab kale. Bal maxay ku tiri iminkana?
Ee hooyo, jikada iga soo erid oo way isoo cayd oo wayna idilinin. Hooyo macaanay, cuntana ma taalo jikadan, waaban soo xadi lahaa, laakiin wax yaala male. Iyadii baa waqtigeyso inagu ina wax ka helna iska daa.
Alla tolla ayo tolla ayo, ana maxay waali haddaan hadalkaaga maqli lahaa oon hotel iska tegi lahayn. Alla waxaan igu dhicin oon anu isku dhigin wallaahi ma jiro. Bal gabadheeda shaydaanka iskana anaa islaantan la soo hadlay, halkan isii fadhiiso. Islaan, maxaa kaa khaldan diimaan kala? Horta lacag baad naga qaadatay, maxaa kaa khaldanna? Sida kiroolaasha loola dhaqo miyaadan garanay mise guriga kugu cusubna? Guri la kireeya imkaa kugu horsameeya islaan yahayn, maxaa kaa siiya? Bal ii sheegtee.
Oo maxay ka sii ahaan lahaa anaa ahayn? Anu gurigeyga ma ilaashanaya iyo hantideeda. Markaa dee markaa hantida leedahan baad dareemi karaysaa. Dee walaal, maxaa khaldana? Maxay ku tiri gabadhaada? Bal ii sheeg.
Gabadheedu waxay igu tiri iska daa gurigan, ama de waxaan weyn wada joogaynaa, si fiican baan u wada noolaanaynaa, amase hadda annagu waan iska baxaynaa, lacagteeda noo soo celinaysaa, magaaladanu dhinac ka gelaynaa. Markaa de labadaa go'aan mid soo qaadaan ku yidhi.
Waxaasi ma jiraan baan kugu wirina. Shuruudahayga waxaa ka mid ahaa, mataqaanaa, markaad lacag bixisaan inaydan dib uga noqon karaynin ilaa intaad ku heshiina inaad gurigan degaanaanaysaan ilaa waqtigaas idiin dhammaado. Anugu wax lacag idiin ceeya ma jirto. Dad baxaysaan iminkaba lacagigu ma lihidin.
Waan ogaa shuruuddaas, waanad ii sheegtay, laakiin ta noloshan aad nagu nooleysiinaysaa mid loo dulqaadan kara ma ahan. Ee waa inaad sidan wax ka bedeshaa, haddii kale xoog baanu kaaga qaadanaynaa lacagta, ma fahantayna?
Kutee xoog baan kaaga qaadanaya? Ma ogaba inaan inta dadka kasoo xirogeliyo oon ciqaabo dadku iyagoon waqtigooda dhamaysan inaan guriga kaga eriyo, saan u ciqaabayna guriga ka cararaan, lacagna aysan iga qaadan, saasna aan lacag ku sameeyo maba ogaba.
Alxamdulilah, laa ilaha alxamdu rasuulullah. Firaashku adkayna, firaash dhammaaday bay yidhaahdeen. Sariirii maxay baad ku seexanaysaan? Barsuuliga aan tagoon soo meermeedho inta islaantii baasii hurudo. Haya haya, bal ii waran, xagee u socotaana? Maxay biyaha intan la-ega tuuliga wadataana? Maxaa ku filtaa biyahan? Dharkana maxay ahaayeen wasaqda na? Maxaa kaa khaldanna? Oo maxaa iga khaldanaan lahaana? Dadka islaamka markay subaxii soo kacaan miyayna intay biyo qaataan ayna weysaysan, salaadii wax tukanan, aydii meedhan ayna meedhanin? Ma waxa iga khaldan baad u jeedaa? Mise de islaan ma tiidaan adii hooyadaa? Naa waanu nahnaa islaamnimadeeda gaani baan kugu niran, laakiin weysada inta lagu weystaana waanu naqaanaa dee. Koobkaasaan huna ku weysaysanaa anagu. Caagadan weyne, waxaan weyne baaligan wataana kuma weysaysana dee, koob baanu ku weysaysanaaye. Yaa koob maxay walaal? Maxay tahay gaajada intaa leegay? Guriga intaa leeg baba degantihiin. Maxay tahay bashaarada intaa leeg walaal haysadaad koob ugu weysaysanaysaan? Bal ii sheegday. Waxaasoo dhan ka bax baan kugu idhina. Imkaan weysaysanayaa baad tiri, weysayso, salaadaada tuko, gurigana ee xunjeeda suuligana iskaga bax. Marka kalead u baahan tahayna waa marka salaada kale la gaaro, ma fahanteena? Ee hooyo macaan, anu guriga masii jooga maanta waxa ka dambe, wallaahi masii joogeena. Iminkana waxaa lagu haystaa weysadii, salaadii ilaa xitaa kama tukan kara islaantan iyo gabadheeda. Hooyo, maxaa kugu dhacayna? Ma hadlaysi? Guriga inaga bixilaan kugu dhaariyay.
Gabadhaydii waan ka bixi lahaa, laakiin lacagtii ma soo celinayaan. Ma waxay kula tahay inaan lacagteeda islaantan iyo gabadheeda uga tagayo? Wallay ka tahay baan kugu idhina inaan ka qaaday inaan deganaado.
Ooy, waan dhaxmoonaya. Bal kuleylyahan inoo shido, waan iska deganaanayna. Islaamahan cuntadana banaankan kasoo gadanayna, biyahana dee intuu inoo qoran dee aan ku weysiisanaynaa. Bal kuleylyaha inoo shid.
Na kuleelyahan wuuba kala baxsan yahayna. Xitaa wixii laga sheegay remote-kii ma aragtay? Islaantu iyadaa qaadatay. Bal waan u tegiyo waan soo weydiin. Bal kanna waxaan u malayn inaan dhib ka soo mari doone. Bal halka sii fadhiiso. Alla maasha Allah, maanta sheekh baad dhegeysanaysa ayaa kaa fiicanna. Dee waxaan u malaynaya inaad waantooday. Bal dee gurigii dhaxan baa ka jirta, banaanka wadogta baraf inuu ka daayay qawiyaad u darane. Bal kuleelyaha noo shid, bal hadduu Ilaahay kuu roon yahay.
Kulayl maxaan ahayn lacagta intay soo qoraysa moogtahay? Kulayliya haddii la shido, kulayl la shidaya ma jiro. Saacadda lacag fara badan bay soo qoraysaa, anna kama bixi karay saacadda lacagteeda. Markaa bustiis goobta walaa iska fadhiya.
Hooge hooge, naa walaal iimaansa bal bisinka beeshadaanka iska naar. Maxaad ka wadaana kulayl? Kulayliya lacag ma qora wey bisinka, maxaa kugu dhacayna? Wax yar saacado kooban gurigan kuleyl ka dhigay, bal in yar noo shidun.
Ma shidayaan kugu yiri walaal. Kulayl hadday rabto oo ku gaaro soo ku awood u wadato, ani leerkayga kulaylo ma isticmaalayo, ma fahamteena? Gurigaasina aslan wax iskaga ka yaala on qurux lama isticmaalayo.
Gabadhayda iyo hadal badan haan ma buuxsho, ma fahantay? Gurigan waynu ka tegaynaa, lacagtanna islaantani ha ku dhimato, laakiin waxaynu kaga jaraynaa mataqaanaa, waynu ceebeynaynaa islaantan iyo gurigeeda, waxaynu soo dhigaynaa social media.
Allahay hooy macaan, waan dhaxmoonaya, balbustaanan hoos geliya. Laakiin wallahi waa fikrad fiican, social mediahan ku baahin islaantan iyo gurigeedii waxa ka dhacaya.
Haa, waa sidaa gabadhaydii. Iminkana bal furaasheedanaan u geynaya, waxaanu sheegay inaan gurigaas kaga tegayno. Bal waxay samayn doontaan arkaynaa, hadday rabto waxayna sameynay, laakiin waxaa igu ballana gurigan inaan mar dambe laga kiraysan gabadhaydii. Naaho islaantaada xun iimaanka leh bilaa faa'iidada ay dhegeyso. Anu gurigayga waan kaaga tegaya, gurigaagaan ku leeyahay waan kaaga tegaya, iminkaba saa ula soco.
Oo seed uga tegi karaysa adigoon ii sheeginna? Haddaad ii sheegi lahayd soo inaad dadkii roolay halkan raadsan lahaana, maad mar hore ii sheegi lahayd. Maxaad ii loo geynaysaana? Xaasiisanidan ayaa ahayn midda kale. Haddaad guuraysa maxaad ii sheegaysaana? Madaman kaa leeyahay balnaayaan ii sheeg, maxaa kaa galay?
Dhegeysada kiroole kale na waxaan ballan ku qaaday inaan gurigan dib lagaaga kiraysan. Adna waad arki doontaa baan kugu werina. Teleefanadaada iga soo daba dhacay ood igu leedahay guriga kaale kusoo noqo ayaan ku tusi doonaa baan kugu werina. Ee maca salaama.
Oo ma adigoo guriga joogaad aniga ii hanjabaysaa? Dhaaf baan kugu werinaya, riyaalka lacagtana iguma leed, anaa lacag laguma yeeshaan kugu werina. Kiroole anna iminkan xaggaa ka soo buuxinaya baan kugu werin. Saddex saddex iyo shan waa kireynaya. Iminkan iga bax gurigeyga, lacagaad igu leedahay ma jirto.
Gabadhaydii sawirkii guriga iyo islaanta sawirkeedii iyo magaceeda iyo gabadheeda iyo waxa dhan iyo meeshu ku yaala maaragtay social mediahan ku baahiyey. 2 daqiiqo 2000 oo qof baa ku aragtay. Ka waranta suu u baahan islaanta, wallaahi baan ku dhignay.
Allah, ha wallaahi taariikhayna ilaawin baanu ku dhignay, laakiin way u qalantaa wallaahi. Anu kama xumay islaanta waxaan ku dhignay. Bagaad hooysaa u gashayna yaa laga kiraysan islaanta iimaanka la ah.
Haa wallaahi, islaan xun oo kulul bay ahayd, iimaan laayda xun dib looga kiraysan maayo iminka. Dee iminkana horada waxaan iska tegaynaa herade hotel baynu tegaynaa, hoteelkana loo qaataybo ina loo adeegaya inoo jiijiifnee.
Gabadhaydii maxaa khaldan? Isbuucda laga jooga intay dadkii hore inaga guureen, ilaa haddana wax soo dalbanay gurigeena ma arkin. Cuntada dhan way naga dhammaatay, waad ogtahay inaynu ka sameyno on dadkaas lacag tahay. Maxaa khaldan gabadhaydii? Bal ii sheeg bal.
Ee hooyo, ma ogid miyaa dadkii naga guri inay ina ceebeeyeen oo sawirka gurigeeni labadeeni iyo meeshaan ku naalnoo dhan inay ku baahiyeen social media, uu qarxayna boostigii hooy, dib inaan lagama kireysanayo.
Way tallaayo tallaayo, wixii iga ballan qaaday baa dhacay. Alla haddaan iska dayn lahaa, ilaahay aan halkee u kaca iimaanka lagaa qad ma dhahaana. Alla maanaa markii horeba iimaan la'a waxaan oo dhan iskugu waana de maxaa samayn karaa iminka?